Dhul gabar Daarood leed ma annaga noogu imaane, annagana lakugu jawaabay. Dadka noocaasa marka oo gafanayaalka oon laga qabanin dadka oo loo dhiibay degmooyinka, horta dhibaatada wada qabiilaa dadkan lagu reexaaya. Gofluhu waa qaybta hadda hartay, goofluhu waa Shiiqaal, sharciyaduna waa Majeerteen. Hadda qarnigaas la jooga hadda waxay dad ku xisaabtamayaan inay qabiil wax ugu qaataan, qabiil wax ugu qaato. Dhulkaas 500 iyo dheeraad oo ahaa dhulka cabirkiisu, qayb famiil Murursade leeri aa lahaa, goofla ka ahaa, Gaafow baa ka mid a, Ibraahim Khataara ka mid ahaa oo sharciyadaha ka mid ahaa xagga goofta ka socday. Waxaa waa qaateen waxdii, waana dhiseen, dabaqyaa laga dhisay, waa isku maalin go'een. Intii gabadhii Majeerteen ay qaadato sharciyahayd yaa waxay leedahay markaad u tagto tiraahdi adoo xataa dadka haybtaana markaad u tagto oo tiraahdi war dhulkan isiya waa niste, ma dhulka Daarooda annaga noogu imaanay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta aan meeshaan isugu nimid oo ahayd dhul lagu dhibaataysan yahay oo Sona K2. Sona K2 dhulkaasi wuxuu ku yaalaa Jaamacadda Culumta Siyaasadda, warshadda kabka iyo Bisha Cas u dhexeeya. Dhulkaas waxaa la cabiray 89-kii ilaa 88-dii soonahaas. Dhul sharciga u ahaa, waxaa sharciyeeday gabar la yidhaahdo Faadime Xaaji oo familigeedu u yahay Majeerteen. Dhulkay sharciyey jirtay kaas kale ma sharciyeen, sharciye dhulay ahayd, si sharciya oo waafaqsan shuruucda dhulka lagu degan yahay ay ku sharciyeyday. Sidii loo qaybsan jiraa loo qaybsaday gooflihii iyo sharciyeeye iyo qaabkii dhulka lagu macaamili jiray, wax dhibu kama taagnayn. Haddeer 2006-dii waxaa soo degay dad maleeshiyaad u badan oo hal famil ah, familkaasoo Cayr Ayaanla ah. Familkaas waxaa laga dhaadhicin waayey dhulkan inuu sharci yahay ilaa ay maxkamaddu u sheegto inuu sharci yahay. Maxkamaddii xilligii Xasan Sheikh oo hore way fulisay, way bannaysay, qayb ayadoo qayb dhimantahay, inta badanna waa fulisay, waa bannaan yahay. Hadda banooniga lagu cayaara, ciyaala ku cayaara, waa dhul caan oo la yaqaano. Nasiib darro, niman guddoomiyaal ka ah oo familka hadda meesha haysta ka mid ah aa isaga dambeeyey. Nimankaas waxaad moodaa markii gacanta laga soo qabtay meesha la fariisanayay in la yidhi dhulkan difaaca, shaqo kale Soomaaliha u qabanina, dan qaran ha ka shaqaynina, ummad ha u shaqaynina, dhulkan uun difaaca. Waxaan u tagnay ninka hadda jooga oo guddoomiyaha ka ah, 35 nin oo dhulkaas la mulkiyadda haysataan ugu tagnay. Waxaan dhulkaanaan rabnaa, adaa meesha guddoomiye ka ah, inaan dhulkaan naloo dhiso, fasaxna aad soo noo siido, lacagtii dowladda canshuurtaan aan iska shubno. Dhulkaas wuxuu yidhi familkayga aa lahu yidhi, familkayga aa lahu yidhi, intaan joogana ma arkaysiin, mana idin qaad. Haddana wuxuu ka daray dhulka cidda rabtaa isku disha, la iguma imaan karo. Oo haddaan loo imaan karin, maxaa xafiiska ummadda loogu farsiiyey? Haddaan loo imaan karin oo dacwo loogu imaan karin oo dan loogu imaan karin, meesha dowladdu ay ka fusho waa degmooyinka. Degmadiiba hadduu yidhi la iguma imaan karo, ma wuxuu ku dul noolaynayaa nin dulman? Miyuu ku dul haynayaa nin oo ninkii laga dulmana miyuu isku dul haynaya? Saasuu waqtiisa ku qaadanaya. Haddii aad ku ogeydeen taas aan ku ogeyn, wuxuu yidhi adoogii maxaa ku ogday? Markaasuu indhala'aan, markaasuu dadcunimo ku darsaday. Haddana wuxuu ku darsaday dhulkii inaan waa sharcigaa la saaraya kale oo la dul saaraya, kii lagu ogaayo sharciga ah magaalada lagu kala deganaa midaan ahayna la saaraya. Taasina waxaan u malaynaya inay ku tahay qawaaninka iyo xadgudub, inay ku tahay, inay sharci darro tahay, inay wax meel qabanaya aan ahayn. Dhulalka dowladda ama ha la dhaco ama ha la cabirto ama iyaga haddii iyagaa shaqo kule, laakiin dhul shaksi leeyahay yaa inta shaksigii laga qaada qof kale la siina loo sharciyeyna, wax aqligu ogolyaha maaha. Waxaan u sheegaynaa annaga hadda maanta inta ay in wax loo sheega ka suurowdo inay la socdaan, inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan dadka oo hadda dhul dad inay garabka saartaan rabaan. Yaa dhulkaas 500 iyo dheeraad oo ahaa dhulka cabirkiisu, Qayb famiil Murursade leeri aa lahaa, goofla ka ahaa, Gaafow baa ka mid a, Ibraahim Khataara ka mid ahaa oo sharciyadaha ka mid ahaa xagga goobta ka socday. Waxaa waa qaateen waxdii, waana dhiseen, dabaqyaa laga dhisay, waa isku maalin go'een. Intii gabadhii Majeertan ay qaadato sharciyaheed yaa waxaa leedahay markaad u tagto tiraahdi adoo xataa dadka haybtaana markaad u tagto oo tiraahdi war dhulkan isiya waa niste, ma dhulka Daarooda annaga noogu imaane, dhul gabar Daarooda leed ma annaga noogu imaane, annagana lakugu jawaabay. Dadka noocaasa marka oo gafanayaalka oon laga qabanin dadka oo loo dhiibay degmooyinka, horta dhibaatada wada cid kula xisaabtamayda iyo cid maxaad u qabataa ummadda dhexda ma jirto. Qabiilaa dadkan lagu reexaaya. Gofluhu waa qaybta hadda hartay, goofluhu waa Shiiqaal, sharciyaduna waa Majeerteen. Cumar Maxamuud inay taan umalaynaa, waxaan u malaynaa intaasaa lagu raacaysanayaa. Hadda qarnigaas la jooga hadda waxay dad ku xisaabtamayaan inay qabiil wax ugu qaataan, qabiil wax ugu qaato, ayadoo adduunka meel kasta baabuurtooda iyo hantidooda ay marayso. Yah, taasna waxay daliil u tahay sharci ka qabta dadka masaakiinta haddaan la helin, xadgudub xuquuqul insaanka looga dhacayo waaye. Waxaan leeyahay dadka muxuu ahaa dadkaas ay ka soo jeedaan oo xilka haya, dadka walaalahooda hoos u fiiriyeen, waa lagu hoos dhintay. Dadkii maaratay aan awoodda lahayn oo maaratay meesha kuwaasnay waa ku baabeen meesha. Dadkii kale annagii wax ka helnay oo ka gadanay lafteeda waa baaba'sana. Markii degmada aan tagno leeyahay adigu ma lihid abal Majeertana dhulkan yah, oo qof mas-uul oo kugula hadlay yah. Waxaasi wax oo la aqbali kara maahan. Waa midaan isaga nimid maanta meeshaan oo aan shirka jaraa'id uga hadlayno. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta oy qusaydo sida gobolka Banaadir oo kale iyo muxuu ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada, intuba maalin kasta waa la dhawaaqaya. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, magaalada, cid ilaa hadda guddi inta loo diray arrintooda inay run tahay inay beentaha lasoo fiirshaa ma jirto. Ma aamusi karno. Waxaanan u aamusi karin hantideedaa naloo diidan yahay oo lagu xadgudbaa oo dukumenti leh, dukumenti kale in la dul saara la rabaa. Waxaa lagu leeyahay dadaa hadda ku maqan oo madaxweynaha ugu maqan in loo ka soo qaadaan oo dhulkan sharciga dul saaraan oo kala gadanaya oo niman bangigu ay maalgelinayaan leeyahay lacagta annaga shubayna, niman bangiga u shaqaynaya, bangiga raba inuu ummadda ka faa'iidaysto uu dhibaya, dhibaato u geysan shacbiga uu lacagta u hayay. Taas waxaan leenahay waa qalad loo geystay ummadda Soomaaliyeed, bulsho badan loo geysanayo dhulkaas. Waxaan leenahay yaan lagu kadsoomin. Waxaan kaloo u digaynaa dadka isku dayaya inay dhulka gataan oo la daba jooga lacagta, ma ku leedi doontaan, mana idin xasil doono. Nin noolna booskiisa ma degi kartid, mana ku gadmayo.